Hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawade dhammaantiinba meel kastoo joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii dhalinyarada TV-ga qaranka oo habeen kaloo kale ka daawataan telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa guud ee caasimada Somaliland ee Hargeysa. Barnaamijka dhalinyarada waxaan ugu talagalay in guud ahaanba ay ka qayb qaataan dhalinyarada Somaliland meel kastoo joogtaan ay joogaan, iyagoo fikirkooga iyo ra'yigooga aan u baahanayn dhalinyarada kale ay u gudbiyaan. Barnaamijkan toddobaadkan waxaan kaga hadlaynaa ama aan aada u jecelahay oo waqtigooga uga mahad celinaya dhalinyaro ka qayb qaadatay soo bandhigista bandhig buwaagta lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa ka socda. Ayaan anaguna ugu talagalay in barnaamij ahaan aanu dhalinyaradaasi ku dhiirigelino, islamarkaana aanu barnaamijkan nagala qayb qaataan buwaag ay kusoo bandhigeen oon u aragnay in dhalinyarada ay saameyn badan ku yeelanayaan, islamarkaana wax badan ka faa'iidi doonaan. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa dhinacayga midig xiga Axmed Cabdi Maxamed oo qoray buug ka hadlaya qaadka iyo welibana faa'iida darrada uu dhalinyarada ku hayo. Buuggaasoo dabcan sheekooyin badan iyo welibana waraysiga la yeelanay aad wax badan kaga faa'iideysan doontaan. Dhinacayga bidixna waxaa xigta Xamde Maxamed Xuseen oo iyaduna ah gabadh dhalinyarada oo aada ugu mahadnaqayo, iyaduna qortay buuqa ah sida qofka dhalinyarada naftiisa u horumarin karaa, oo runtii qodobkaasi aada u muhiim yahay. Qofka dhalinyarada siduu naftiisa u horumarin karaa, hadduu horumariyana waxaa filayaa in dhalinyarada dhan ay horumarkaasi ay wada gaari doonto. Labadoodaba aada iyo aad baan u mahadnaqaya. Barnaamijkana way nagu soo dhaweynayaa. Waa tahay daawadayaa, barnaamijkeena waa gudagalaynaa. Ugu hore waxaa jecelahay bal inaan xagga iyo aan ka bilowno qaadka, maadaama qaadku dhalinyarada Somaliland uu aafo weyn ku hayo, islamarkaana uu yahay balwooyinka runtii dib u dhac ku keena dhalinyarada Somaliland. Axmed, waxaa jecelahay bal marka horeysa buuggan qaadka u qoray, waqtigu uu bilaabay, magaciisa iyo waxyaabihii ku keenay, bal inuu warbixin naga siiyo. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu lilahi xamdan xamda walahu shukru calaa nicamihi shukran shukra. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka waqtiga qaaliga ayna siiyeen iyo sidan barnaamijka inoogu soo casuumeyna wacan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa asxaabta qaaliga ah ee ayna asxaabta kala qeyb qaadanaysa Xamda. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa daawadayaasha waqtigooda na siin doona na daawan doona. Walaal, su-aasha weydiisay haddaan usoo noqdo, buuggan magaciisa waxaa la yihahdaa Maskax Guriye. Waxaan bilaabay qoritaankiisa horaantii sanadkii 2012, intaas ilaa in 2014 waxaan ku jiray xog ururintiisa. Taygu kaliftayna waxay tahay in dhibaatada weyn ee uu qaadku ku hayo bulshadeena guud ahaan. Markaan arkay in dhibaato kasta oo ina haysataa ay qaadka ka bilaabayso, haddii ay tahay in burburka qoyska, haddii ay tahay horumar la-aanta, haddii ay tahay qaran liita, haddii ay tahay qof aan tayo lahayn, iyo dhammaan dhibaatooyinka in bulshadeena ka muuqda waxay ka dambeeya ama markaas sababteeda ah waa qaadka. Taasi ayaa ana igu kaliftay in markaasi aan buugga u qaato. Nin carab ahaayo runtii in waqtiyadii hore ee in Soomaalidu isku leyn jirtay geela in dhulka Soomaalida soo maray ayaa waxaa la weydiiyey in bal Soomaalida nooga waran iyo dagaaladooda iyo waxaas, bal dhibaatooyinkooda maxaa ka dambeeya. Dabeetna ninkii ereyba kusoo koobiyo wuxuu yidhi: "Kulla fitna cinda geel." Markaa maanta waxaa la odhan karaa bulshadeena dhibaato kastoo haysata waa kulla fitna cinda qaad. Taasi ayaa anigana igu kaliftay markaasi oon qalinka u qaatay inaan wax ka qoro markaasi qaadka, maadaamuu maanta yahay qalinku waxa ugu weyn ee bulsho lagaga saari karo markaasi dhibta ay ku jirto, in lagu gaadhsiin karo baraarujinta, lagu gaadhsiin karo markaasi horumarinta, in laguna gaadhsiin karo tartanka ay ku jiraan bulshooyinka ayn adduunku. Taasi ayaa walaaltaan qalinka u qaatay ee markaasi igu kaliftay inaan buuggani Maskax Guryo qoro.
Waayi, markaa muxuu ka turjumayaa?
Buuggu walaal waxa uu ka turjumayaa ama markaasi uu khuseeyaa dhammaan wax kasta oo markaasi qaadka khuseeya. Waa buug aan ugu talagalay in xogta qaadka gebigeedaba laga wada helo. Waxa uu ka warramaya horta ugu horreynba cutubka koobaad qaadka iyo wuxuu yahay qaadku, muxuu yahay qaadkii uu bulshada barayaa, magacyadiisa, wadamada uu ka baxo, cimilada uu ku baxo, dherarkiisa, waxaasoo dhan buu markaasi inu barayaa. Cutubka labaad waxa uu ka hadlayaa markaasi isaguna taariikhda qaadka. Taariikhda qaadka oo ka bilaabmaysa markaasi muddo ah 350 sano ka hor dhalashadii Nebi Ciise ilaa waqtigaasu kasoo bilaabay ayay qaadka wixii laga yidhi, wixii laga qoray iyo markaasi Waxaa kaloo ka warramaya taariikhda uu Soomaalida sida uu kusoo galay iyo taariikhahaasi markaasi qaadkii Soomaalida khuseeya ayaa markaasi ka warramaya. Waxaa kaloo uu ka warramaya joojintii qaadkii waqtiyadaasi hore la isku dayay Soomaalida. Waxaa kaloo uu ka warramaya cutubka saddexaad, walxaa kiimikaadee qaadka ku jira, ama waxaa la yidhahda chemistry of qaad ayaa uu ka warramaya. Waxaa kale oo uu ka warramaya oo isaguna cutubada kamid ah dhammaan dhibaatooyinka qaadka, hadday tahay dhibaatada qoys, hadday tahay dhibaato qaran iyo hadday tahay markaasi dhibaato markaasi shakhsiyeed.
Waayo Xamda, adiguna buuggan aad qortay shakhsiyadda dhalinyarada iyo qofka dhalinyarada si ugu horumari karo, maxaad ku sababeysay, maxaase buuggan kugu kalifay inaad bilowdo? Bal iyadoo warbixin naga sii.
TV-ga qaranka uu nooga wakiil yahay Siciid aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii waa mowduucan dhalinyartu waa barnaamij ay dhalinyaradu aada ugu baahan yihiin oo baahiyahoodii mar walba taabanayo, kolbe gees laga eegayo. Maanta wuxuu kusoo beegmay, maanta barnaamijkan wuxuu kusoo beegmay iyada oo uu wadanka ka socdo ama magaalada Hargeysa uu ka socdo carwada buugaagta lagu soo bandhigayo ee Hargeysa International Book Fair, oo buuggan aan qoray oo maanta ka mid noqon doono buugaagta lagu soo bandhigi doono ee yaale laga heli karo carwada buugaagta. Buuggan qoraalkiisa wuxuu igu dhashay 2 sano ka hor, laakiin waxaan bilaabay sanadkan gudihiisa. Alxamdulilah, waxaa mahad iskale Allihii siiyey awoodda aan ku dhammaystiray sanadka bilowgiisii intaan ku bilaabay 6dii bilooda ugu horreeyay aan haddana ku dhammaystiray. Nacamti awood aan anugu cid kala dheerahay maa, laakiin waxaa idun ilhaamin oo Ilaahay igu ilhaaminayay inaan dhammaystiro mowduucan aada u xiiseeyo oo runtii bulshadana wax badan u taraya, gaar ahaan dhalinyarada. Waayo qofku markuu dhalinyar yahay waa waqtiga shakhsiyadiisu samaysanto, meeshuu u socdo, meeshuu gaadhayo waa markuu jeexdo uu yidhaahdo anu waxaan rabaa halkaasaan gaadhaya. Dadkoo dhanna ma wada jeexdaana, in kamida unbaa jeexata. Dad badanoo jeexdaana halkaa ma wada gaadhaan. Sababtu buugga way noogu caddahay, iminkana waxbayn ka taataaban doonaa. Waxyaabaha inteena badan mashaakilka haysta dhallinyaradeena waxaa ka mid ah inta aanu barashada balwadaha iyo dhallinyarnimadaba intaanu gaadhin, nolosha guryaheena ka jirta ayaan qofka u qaabaynin qofku inuu qof han la noqdo oo qeexaa halkuu socdo hadafkiisa. Waa waqtiyada u yaryahay 10 jir markuu marayo qofku ay tahay inuu wax kasta u caddaadaan, waalidkuna uu ka caawiyo. Taasi aad bay inooga maqan tahay. Waxaan rajeynayaa inay wax badan iminka inoo tari doonaan dadka dhalinyarta iminka wax baranaya. Marka
Waayo, aad iyo aad ba mahadsan tahay. Qaybaha kale waan kusoo noqonaynaa. Waxaan jeclay Axmed inaan bal buuggan qaadka ka hadlaya iyo Axmed, marka dhalinyarada laleeyahay qaadka iska joojiyo waa dhibaato, macnihii maqan ba u tahay, laakiin maxaad oran kartaa, tusaale usoo qaadan kartaa, oran kartaa waa dhibkaa iyo dhibkaas uu leeyahay, dhalinyaray iska ilaaliya?
Walaal, aad iyo aad baad Siciid u mahadsan tahay. Runtii dhalinyarada waxaa la idhaahdaa waa meesha laga eegi karo in mustaqbalka ay ummadi leedahay, waa meesha waa daaqada laga sii eegi karo ummadaasi bel inay horumar gaari doonto iyona markaasi dib u dhac ay gaari doonto. Runtii dhalinyaradeenna waa dhalinyaro aad iyo aad u dadaal badan, inta badan waa dhalinyaro aqoon jecel, waa dhalinyaro akhris jecel, waa dhalinyaro mar kasta diyaar u ah oo heegan ugu jira sidii ay dhigooda kale ee adduunka dhalinyarada kale wala markaasi tallaabsan lahaayeen, ogsoon oo kuna baraarugsan markaasi inay markaasi tartan adduunka kula jiraan. Laakiin runtii waxaa isaguna jiro caqabad ah dhalinyarada qaarkood haysta, waa dhibaatooyinka qaadka. Runtii marnaba isku mid ma aha, in lamana suuraysan karo inay isku mid noqdaan qof qaad ka cuna iyo qof aan qaad ka cunin. Runtii dhalinyaradu waa inay horta marka hore noqdaan dad isku xidhan iyagiyo oo markaasi gacmaha is haysta. Laakiin haddii barhkood ay qaadkii ku mashquulsan yihiin oo ay qaad cun yihiin, dee runtii ma iman karayso in dadkii markaasi dad wada socda ay noqdaan oo halkaasi dhaawac bay ka keenaysaa. Haddii 50% tusaale ahaan ay qaadka xabsi ugu jiraan ama ay eyilka qaadka haddii ay ku jiraan 50%, meeshii waxaa imanaysaa isqabsigii bulshada ayaa markaasi ayuu tafaraaruq ku imanaya, oo bulshadu waa laban, sida dhiskaasi uu yahay labano badan uga kooban yahay ayay bulshadiina uga kooban tahay labano markaasi dad ah oo isku tegtegay. Markaasi haddii labanadaasi qaarkood uu daciif noqdo, dhismahaasi runtii ma adkaanayo. Markaasi dhalinyaradaasi qaadka iyagu cuntaa waxay daciif ka dhigayaan markaasi isqabsigii iyo ishaysashadii markaasi dhalinyarada kale. Runtii qaadku waxa uu baabiinayaa dhaqaalihii qofka, Waxa uu baabiinaya cilmigii qofka. Imisaa jira dhalinyaro in waxbarashadii ay ku jiraan uga tegay qaadka daraaddii? Imisaa jira? Aad iyo aad bay u badan yihiin runtii. Waxaa jira dhalinyaro iyagoo las in waxbarashadii ku jira dhinacna qaadka ka cuna, laakiin isku mid ma noqonayaan. Waayo qofkani markuu habeen oo dhan qaad cunayo, dee subaxii waxbarashadii lama jaan qaadi karayo. Dugsigii waa inuu xagga dambe tagaa oo markaasi uu dee gamaa, maadaama uu xalay dhan soo jeeday, galaaskii lama soconi karayo. Taasina waxay markaasi dibidhac ku keenaysaa qofkii waxbarashadiisii bay dibidhac ku keenaysaa. Haddii qofkani uu aqoon ahaan hooseeyana, waxa uu hooseynaya markaasi tayadiisi baa hooseynaysa. Taasi ayaa too ku saameyn karaya markaasi qaadku horumarkii dhalinyarada.
Way aad iyo aad baad mahadsan tahay Xamda. Markaynu ka hadlayno in dhalinyar la hormariyo islamarkaa naftooda ay horumariyaan waa hawl adag. Dhalinyartana waxaa looga baahan yahay dadaal badan sameeyaan.
Aada iyo aad.
Axmed oo kale buug buu qorayay uu dhalinyarada dee xagga qaadka iyo dhibaatadeeda uu kaga hadlayo. Marka waxaan oran karnaa, bal ka waran markaa qofku xaguun ka bilaabi karaa inuu naftiisa horumariyo?
Bismillah. Qofku naftiisa inuu horumariyo wuxuu ka bilaabi karaa gudihiisuu ka bilaabi karaa, naftiisa gudaheeda ayuu ka bilaabi karayaa. Qofku haddii uu yeesho hadaf uu rabo inuu hiigsado oo uu gaadho, nacamti hadafkaa si kastuu u gaari karo ayuu juhdigiisa oo dhan iskugu geynayaa. Marka horta qofku markuu naftiisa horumarinayo, inta badan inagu waxaan ka bilownaa dibadda, waxbarashada, qofku inuu shaqaysto, inuu waxaasoo dhan wuxuu wanaagsanaanayaa. Tayada aad ku qabanaysaa waxay wanaagsanaanaysaa markaad gudahaaga ka bilaawdo. Qofku markuu gudihiisa ka bilaabo, isagoo is aqoonsado, uu garto qofku yahay, ujeeddaa loo abuuray. Ujeedada loo abuuray waxa weeyaan ujeeddo cid kasta uu kaga duwan yahay. Macnaa qof kasta oo dunida jooga qofka kale ee jooga wuu ka duwan yahay. Ujeedada loo uu abuuray markuu garto, uu ilaahiisa garto, uu sababta uu adduunyada u joogo uu garto, qofku markaasuu garan karaa macnaa meeshuu raba iyo halkuu hiigsanayo iyo balwad iyo marka waxaa la yidhaahdo qofku markuu meeshaa u socdo uu deehankiisu halkaa yahay, maanta waxan yararee dee ku hareeraysan waxaa kuma mashquulayaba runtii, dee qof meel u socduu yahay. Marka mushkilad badan anugu waxaan aaminsanahay qofku haddii la dhiso, laga caawiyo, inkastay tahay hawsha ugu badan ee ay qofka saaran tahay, haddana haddii laga caawiyo oo buuggana uu soo gelayo uun waxyaabaha kaabaya ee caawinaya qofku inuu naftiisa dhiso, horumariyo, waxba kama hor imanayaan. Waa balwadda waxa weeyaan waa caqabad qofkii ka hor timid uu u nuglaanayo. Qofku markuu qaylo, nacamtii hostage wuxuu noqonayaa, jaadkan buu noqonayaa, waxba kama qabsan karayo. Subaxii qofkii waxaad arkaysaa le ma kici karayo. Waxaad arkaysaa qofkii oo ka lex jeclaynaya ilmihiisii, wixii yaraa, biilkii yaraa uu siin lahaa, wax kastoo soo gala waxa ugu horreeya uu ku bixinaya waa jaadka. Wixii kasoo hadha unbuu ama ubadkiisa siinaya ama hadduu qof kala siinaya. Haddii waxba kasoo hadhi waayaan, jaadkiisu marka hore ka fuudhiyeelaya. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu la haysta u yahay balwaddan uu la haysta u yahay. Laakiin qofku hadduu ka xoreeyo naftiisa waxaan ku hareeraysan ka xoreeyo, marka waxba carqaladu ma noqonayso. Waxa laga yaabaa maalin kasta hadday saaxiibadii wada qaylaan ama dadka Somaliland dhan jooga hadday wada qaylaan, isaga waxba caqabad kuma noqonayso. Xataa isaga iska daa dadku inuu baqanayo, isagu iskuma baqanayo. Marka waxa weeyaan waa darajo la gaadho, qofku darajo uu gaari karo.
Maxaa buuggan markaad qoraysay kusoo jiitay ee waktiga inta u badan aad siisay eed aada uga fikiraysay?
Waxyaabahan aadka uga fikirayay waxay ahayd runtii in la helo qof dhalinyara oo reer Somaliland oo wadankiisa ku koray oo wax ku bartay oo gaari kara horumar maanta aanu qofnaba sawiran karin.
Sax. Sax.
Maanta isagoo Hargeysa jooga, qofku sidee buu hankiisa intuu laalo uu meel shisho shisho durugsan geeyo, isla markaana uu u xaqiijin karaa yoolkaa uu u xaqiijin karaa? Waa waxyaabahan aadka u xiiseynayay oon filayana dhowaan. Imika baraarug badan baa horta Hargeysa iyo Somaliland oo dhanba ka jira gudaha wadanka, waa wax runtii lagu farxo. Baraarugaas waxaan rabaa inaanay waa berete waa la bilaabay, orodkii baa la bilaabay. Marka waxaan sugayaa oon rabaa bal qofka isagu xayndaabkaa ka gudba. Weli ilaa hadda Soomaaliya o dhan taariikhda intayn hayno dee wax nagu soo kordhiyey ma hayno, maogtay runtii. Marka waxyaabaha igu dhaliyay ahayd oo xiisaha gaarka ay leh.
Waay, aad iyo aad baad mahadsan tahay Axmed. Waxaan jeclahay markaynu dhibaatooyinkan qaadka ka hadlayno, Somaliland dhalinyaradeedu buuggaaga ma ka muuqataa dhibaatada qaadku dalka dhaqaale xumada ku leeyahay?
Aad iyo aad.
Ma ka muuqataa dhibaatada dhalinyarada ee dhaqaale xumada uu ka leeyahay? Ma ka muuqataa dhibaatooyinka runtii aan dadku arkayn ee haddana uu qaadku leeyahay? Wax ma ka qorto, ma ka muuqataa?
Walaal, aad baad umahadsantahay Siciid, waa su-aal habboon. Runtii haa walaal, waan odhan karaa wax badan waan ka qornay. Guud ahaanba horta qaadku lamaba odhan karaba dhibaato kasta oo dhacdo oo aanu isagoo ka dambeyn ma jirto.
Haye.
Tusaale fudud imika haddii aan soo qaato, dhallinyaradeenna imika waxa dhabarjab weyn ku haya waa tahriibka, oo ay u tahriibayaan dhul aanay u dhalan kuna dhalanba ay u tahriibayaan, ay usii marayaan runtii intaasoo dhibaata, ay saxaro usii marayaan oo ay bad mugdiya usii marayaan.
Sax.
Runtii bad safarku sidiisaaba cabsi u yahay horta markaa diinteena aad ku noqoto, haddana ay usii marayaan intaasoo halaaga. Waxa ka dambeeyaan runtii waxaan ku sababeeyaa inuu qaadka yahay runtii.
Haye.
In la-anna waxaan odhan karnaa qofkii marka uu qaylo ama tusaale marka uu qofkii qaylo in waxa kaleba ka fikiri maayo runtii oon ka ahayn runtii sideebaad runtii aad runtii dee sideed wax u samaysaa. In waxa uu sameynayana runtii ma noqonayo dhankii positiveka loo baahnaa, laakiin dhankii negativekaha ayaa noqonaya. Aan runtii waxaan xaqiiqatan usoo taagnay oon arkay in qof dhalinyaraha oo runtii hamigiisu sarreeyey oo in waxbarashada in ka gaaro meel sare oo yool qeexan lahaa runtii, oo markii qaadkanu cunay runtii isla maalin keliya to ku fikiray uun inuu tahriibo, oo runtii u shandada qaatay inuu markaasi tahriibo. Taasina waxaan odhan karnaa waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee qaadka ka dhasha. Dhanka kale haddii aynu ka eegno, qaadkii waxa uu inagu keenayaa in dhaqaale burbur badan. Dhaqaale darradaasi waa ta keenaysa runtii inay shaqadii waddanku yaraato, oo wax allaali waxaynu dhaqaale haysana markaynu qaad gelino ayaa markaasi shaqa abuurista yaraanaysa, oo dee qofkii waqtigii uu shaqaysan lahaaba qaad buu gelinaya, halkaasuu dhaqaalihiisi ku yaraanaya. Qofkii markuu dhaqaalihiisi yaraadana waxa uu ku fikiraya runtii maxaad samaysaa. Taasina waxay keenaysaa dee runtii waddanka shaqaba ma taalee iskaga tag, laakiin shaqadii iyo wixii uu arki lahaaba waxaa runtii ka xanibay ee runtii in iilka madow ku aasay waa qaadka baan odhan karaynaa.
Buuggan qaadka marka laga hadlayo, dabcan aad qoraysid, wuxuu u baahan yahay in dadkii qaadkii iyo dhibkii toos loo taabto oo toos loogu tago. Ma jirtaa sheekooyin kala dhex martay adiga dadkii qaadka ee doonaysa inaad bal dhibaatadiisa soo bandhigto?
Walaal, aad iyo aad way jirtaa runtii. Anigu in waxyaabihii igu la yaabka badnaa markii aan in buuggan ururinayay waa dadkeenoo fikir kaleba ka aaminsanba qaadka, oo lagu odhanayaba geedkan waa geed mucjisaa, haddii aad adigu u dhawaato waa lagu dhawaanaya, iska ilaali lagu odhanayo.
Haye.
In tusaalahaan tusaalaha iisoo qaadanaya waa tusaalaan aad iyo aad ugu qoslay.
Haye.
In waxay ka odhanayaan tusaalahaan dowladdii waqtigii Siyaad Barre ay ka odhanayaan in markii ay qaadka taabatay baa iyadana la taabtay.
Haye. Haye.
Yaadeer, waxaan waa lagaa raaci, maad iska dayn bay ka odhanayaan odayaasheena waaweyn oo kale. Runtii waa lagaa raaci doonaa qaadkii, maad iska.
Haye.
Markaa qaadkii dadkeena waxay u arkayaanba runtii geed mucjisaa oo xag diiniyan nagaga yimidba. Waxaana markaasi hadduu saas kusii socdo in jiilasheena dambana u qaadan doonaan inuu shay dhaqankii ku jira yahay, shay diintii ku jira yahay, shay dhinac kasta oo bulshadeena Soomaaliyeed in soo gelaya uu yahay ayay markaasi runtii u qaadan doonaan bulshadeena dambe, dhalinyaradeena dambe iyo kacaamadeena dambe.
Inta badan qaad marka laga hadlayo, wax filaya beriga hore waqti gaar uu soo geli jiray, laakiin waqti walba waa uu socdaa oo kale.
Aad iyo aad
Arrimahaas oo kale iyo sida looga hortegi karayo iyaga wax.
walaal, haa runtii in aad iyo aad in waan uga hadlay sida looga hortegi karayo. 25 qodob oo xal u noqon karaya qaadka ayaa runtii buugga aad ugu tegi doontaa marka la akhriyo, oo runtii aan isleeyahay haddii sidooda loo qaato waxay xalkama dambaysa u noqon doonaan runtii qaadka. Tusaale ahaan iminka diinteena islaamku markii ay khamrigoo kale, in khamrigii qaadka runtii inay aad iyo aad isku eegyihiin lasoo qaato buuggana laga dhex dareemayo, markii ay xarimaysay in mar keliya tan joojiya lama wada odhan, oo intuu Ilaahay ay soo dejiyey qaadkii wax xaaraana joojiya mar keliya ta Ilaahay muu soo dejin, laakiin tallaabo tallaabo ayuu in eebaheen korreeya in markaasi qaadkii u xarimayay. Markii koowaad waxaa la yidhi qaadkii waa markaad salaada tukanaysaan ha u dhowaanina muslimiintii mu'miniinta ahayday. Markii labaad waxaa la yidhi war qaadkii wuxuu yahay mu'miniinay ma ka tegaysaan. Markii saddexaadna Ilaahay korreeya waxa uu yidhi qaadkii waa xaaraan ee sidaa iskaga daaya. Runtii tallaabo tallaabadaasi innagana tusaale aynu kasoo qaadan karna diinteena suuban inaynu qaadkii tallaabo tallaabo u joojino.
Okay, way taladan kusoo noqonaynaa, ku qaadan doonaa qodobada kale.
Aad iyo
Xamdaan jecela bal iyadana ayaan Xamda, buuggan qofka shakhsiyadda horumarinta oo kale, runtii waxa adag in gabadhi buug qorto. Inta badan haweenku waqti uma helaan ama waxay ku oranayaan buug waa hawl badan yahay. Adiga buuggan dadaalkiisa iyo waqtigiisa iyo ficilkiisa haweenkoo ku yar, sidee baad u aragtayna buuggan aad waqti u gelisay?
horta marka la eegayo abuurka shakhsiga oo qofka bini aadamka ah abuurkiisa marka la eegayo, buugga waa wax aada u fudud marka qoraalkiisa la eegayo, laakiin waxyaabo badanoo dee rag iyo dumarba la wada qaban karaa jira. Way qaabka u samaysan yihiin shaqooyinka qaar way u kala duwayaan, oo gabadha wax laga yaabo dee shaqooyinka adaga cululus inaanay awoodi karayn, laakiin Waa run, waa xayndaab baa jira nacamti dhaqankeena, bulshadeenu qaabka uga qaabaysan tahay, deegaanka gabadha ku xeeran. Marka waxaasoo dhan la eego ee weliba lagu sii daro in aanay gabadha Soomaaliyeed haysanin cid ay ku dayato oo ay qoraalkii kaga dayato, ay waxyaabo badan kaga dayato aanay haysanin, waa caqabad. Laakiin waa waxyaabaha rabno in laga gudbo, oo ma aha tartan rag iyo dumarku ay ku tartamayaan qoraalkii, laakiin waxa weeyaan gabadhuna waxbay la haysaa oo fikirkeedii uu ku maqan yahay. Marka fikirkeedii inay la wadaagto bulshadii, marka qaababkay kula wadaagaysaana qaab ay qoraalku yahay qaabka ugu fiican ee qof wax lagula wadaagi karo. Waad hadli kartaa, laakiin markaad hadasho maanta TV-nu ka hadlaynaa barnaamijkan intii daawatay inbaa laga yaabaa inuu ku koobnaado, laakiin markaad wax qorto qoraalkaas wax la weeyaan dee cid kasta oo uga qaato wuu gaari karaya.
Waa tahay Xamda Maxamed Xuseen, markaynu ka hadlayno qofka dhalinyarada qoraaga ahba, dhalinyar badan baa jirta wax qorta, laakiin haddana waxaa moodaa waxay qorayaan inay dhinac u badan tahay oo dadka qaar ay dhibsanayaan oo kale. Qoraaga saxda ee dhalinyarta maxaa looga baahan yahay baad leedahay?
Oo qodob aada muhiima, aada muhiimad weydiisay. Horta qoraa marka la eegayo, kelmadda qoraa la siinayo shuruudo badan baa qofka lagu xidhaa. Waxa weeyaan anu buug baan qoray maanta, lama odhan kara Xamdi waa qoraa. Waa isku daygii koowaad. Qoraanimadu waa meeshaan u socdan hiigsanayo. Wadamadu way ku kala duwan yihiin. Wadamada qaar baa waxay leeyihiin saddex buug oo qofku isagu alifay markuu qoro qoraa noqon karaa.
Aad iyo
Dad waxaa jira iyagu imika kaad kaga dhaawaysa la dhibsado, waxaan yaree la isku jawaabay hebel hebel baa lama, waxaas qoraanimo ma noqonayso. Dee qof wuxuu noqonayaa uun qof kale ka dhex hadlayo wax. Laakiin inagu qoraanimada marka shuruudaheeda la eegayo ee aadka u xiisaha badan waxa weeyaan qofku inuu markuu wax qorayo niyaddiisa horta wanaajiyo, niyaddu waxaan u qabanayo. Tusaalahaan Axmed qaadku inooga qoray, qaadka markuu ka qorayo waa inay mushkiladaasi taabatay oo dareenkiisa taabatay, uu ka gubtay, deetana uu yidhi bulshadaada sideebaad uga wacyigelisaa. Qoraalkiina markaa waa wadiiqadii uu marayay. Marka horta niyadaad wax ku qoraysa inaad wanaajiso waa shuruudda koowaad oo qofku aanu ka diyin magac oo caan ku noqo Axmed oo kale ama anigoo kale Xamdi ahaan. Haddaan ujeedada aan wax u qoraya ay noqonayso Xamda ha lagu barto dadku waxaas macno ma sameynayso, cidna kuma sheegi doonto.
aad iyo
Taas waa ta koowaad. Ta labaad, adduunyada waxaa jira qofku hadduu hal buug qoro waxaa laga yaabaa inuu milyaneer ku noqdo. Buug baa waxaad arkaysaa waxaa leeyahay 2 milyan oo waxaa laga daabacay noqol. 2 milyan oo noqol haddii $20 la siiyey waa $20 milyan ayuu hal buug oo uu qoray uu ku helayaa. Bulshadeenu ma gaadhsiisana heerkaa. Markaa qofka doonaya inuu lacag ka helaa, taasna iyaduna suurtagal maaha. Waxa weeyaan waa inaad adoo lacagtaadii ku bixisaa buugga, waa inaad qortaa, waa inaad tifaftirtaa, waa inaad daabacdaa, waa inaad bulshadii gaadhsiisaa. Sababta waxaasoo dhan u samaynaysaana maaha inaad lacag ka raadinayso, laakiin bulshadaadii baad baraarujinaysaa. Qor akhriskii aad bay ugu liitaan, qoraalkii aad bay ugu liitaan, waad baraarujinaysaa, waad baraarujinaysaa. Marka waa huris weeyaan, waad dadkaaga waad u haneynaysaa, wax lacag laga degi kara maaha. Qodobka saddexaad ee rabaa waxa weeyaan baraarugaa badan ee jira, tiradii aad bay marka usoo badanaysaa, in tayada aad loogu noqdo, waxa la qorayo aada loo ilaaliyo, qofka aanu odhanin aniguna waan qorayaa. Ee marka hore dee qofku maqal lasoo qoro, uu cid la tashado oo uu lasoo saxo oo uu aad tayadii aada u ilaaliyo. Oo waxa laga yaabaa dadkeeni baan rabnaa in baraarujino, wax akhriskii ku dhiirigelino. Qofku buuggii markuu akhriyo, buuggayga Xamda hadduu akhriyo, buuggayga uu noqdo buuggii ugu horreeyuu akhriyay, haddii uu ku qanci waayo buuggayga way niyad jebinaysaa.
waxaa daba macna
Waxaa laga yaabaa inuu dib ugu noqon waayo qoraal dambe.
aad iyo
Haa, marka in tayadana aada loo ilaaliyo. Dee macallimiinteena way joogaa waaweynaa, iminkana fursad bay noo tahay maadaama carwadii bugaagtu joogto, waa lala kulmi karaa in tayada aada loo ilaaliyo.
waay aad baa mahadsan tahay. Barnaamijkii dhalinyarada ku guda jirnaa daawadayaal oon gabagabadiisa ku dhownahay. Axmed baan isagana jeclay bal inaan usoo noqdo. Axmed, markan buuggan aan qaadka ka hadlayn oo kale, asxaab badan baa dabcan dee kugula coloobayso, moodaysa qaadkiin dantoodii ku jirto.
Aad iyo aad.
Markaad qaadkan aynu eegno oo kale, waana dhinacna qofkii dee sun buu ku noqonayaayo, sida dhakhaatiirtu sheegeen dhibaato weyn buu ku hayaa.
Ilaa xad.
Adiga markaad buuggan aad doonaysid inaad qortida qaadka ka hadlaysid, saameyntiisa ka hadlaysid, dhibaatooyin gaaro adiga kusoo gaadhay ma jiraan oo mushkilada kugu noqotay?
Walaal, aad baad mahadsantahay sida su'aal runtii habboon. Haa, way jiraan. Waxaa jirta asxaab badan oo anagoo aad iyo aad saaxiibo u ahayn, aan aad iyo aad isku jeclayn, oo runtii qaadka daraaddii aan u kala goosanay. Runtii Xamdi saa imika sheegaysay, markuu qofkan wax qorayo Waa inuu marka hore shayga wax ka qorayaa taabtaa naftiisa, waa inuu taabtaa, waa inuu saameyn ku yeeshaa isaga, waa inuu qofkaasi xanuujiya waxa wax ka qoraya. Markaasi kadib ayuu qofkaasi waxaasi wax fiican oo la mahadiyo ka qori karaya. Runtii aniga runtii waa uu taabtay qaadka. Waxaa la odhan karayaa waa dhibaato bulsho qoys kasta haysata, waa family problem baa la odhan karaya runtii, oo guri kasta gashay baa la odhan karaya runtii. Xataa guriga 10 qof ka kooban ee aanu qof ka mida cunin ayaan hubaa in anigu dhibaatadaasi ay gaadhay runtii. Waay dee bulshaad ku dhex nooshahay. Iminka hadduu qofki isagu qurux badan yahay, hadduu aqoon fiican leeyahay, haddii uu balwadahoo dhan runtii uu ka yahay qof aan runtii isagu shaqo ku lahayn, laakiin bulshada uu ku nool yahay ay runtii tahay bulsho indee runtii burbursanoo qaadkii balwadaha ku dhex jirta, isagu muxuu noqonayaa? Isagu wuxuu noqonayaa ubax gudaafad ku dhex yaal buu noqonayaa runtii. Markaasi taasi waa ta aniga runtii aad iyo aad igu dhiirigelisay inaan buuggan wax ka qoro, in qaadkan wax ka qoro, oon runtii buuggan Maskax Guriya ee runtii iminka inu heli in buuggan iminka inoo soo baxay aan ka qoro runtii. Taasina waa ta loo baahan yahay qof kasta oo markaasi qoraay. Anu ragga sugaanyaanada iyo ragga qorayaashaaba waxaan weydiiyaa runtii in warqaadkii wax ma ka qortay, iyo qaadkii gabay ma ka tirisay, iyo qaadkii maxaad ka tiri runtii ayaan inta badan weydiiyaa. Waayo waa dhibaato ina hor taalla, waa dayr inaga haysta horumarkii aynu gaari lahayn, waa caqabad weyn oo markaasi inala soo gudboonaatay oo inaga qabatay tartanka aynu kula jirnay in adduunka kale. Markaa runtii
Axmedow, adigoo raalliga kaa dhex galay, marka laga hadlayo qoyska oo kale, qoyska aad sheegto oo kale, qoyska saameynta ku yeesho maxaad dultaagi kartaa?
walaal, in waxaan tusaale yaro fudud baan soo qaadan karanaa. Iminka tusaale ahaan qoyskii waxau ka kooban yahay aabbo, hooyo iyo ciyaal. In ciyaalkii iyo hooyadii waxay u baahan yihiin runtii in dhaqaalo ku filan, waxay ciyaalkii u baahan yihiin iskuulkoodii, waxay u baahan yihiin quudkoodii, waxay u baahan yihiin malbiskoodii.
Aad iyo
Laakiin bulshadeena aynu ognahay 50% wax ka badan, 75% in aabbayaashu inay qaad cunaan aynu ognahay. Aabbaha runtii bal iminka tusaale haddaan soo qaata, aabbaha kuuliga ah ee 25,000 ama 30,000 hela, waajib waxa inuu 15,000 qaad ku cuno. Maxaa soo hadhay? 15,000 oo shilin baa soo hadhay. 15,000 oo shilin xaafadii in saddex ciyaal oo keliya talayd iskabadaa in kale, xaafad saddex ciyaal oo keliya ta iyo hooyo ka koobneed ma ku filnaanayaan? Cuntadoodii ma ku filnaanaysaa? Waxbarashadoodii ma ku filnaanaysaa? Dharkoodii iyo biyahoodii iyo dhammaan baahiyoodkoodii ma baahi tiraysaa? Waa maya runtii. Marka qof kastoo qaadka cunaa dantiisa qaad buu ka horreysiinaya dantii markaasi qoysku u baahnaa, oo qofkaas ilaa iyo mijinta qaadkaa uu helo runtii lagama yaabo inuu markaasi tii qoyskiisa uu xasuusto. Runtii intii aan buuggan aan xog ururintiisa ku guda jiray, waxaa la iiga sheekay nin isagu in ciyaal leh oo qaadka cuna, oo habeen habeenada ka mida uun kusoo hoyday ciyaalkiisii xilli hore oonay seexan, oo mid ka mida uun isagu dafirayba oo yidhi: "Alla, anigu kan no maxaa ka yimid kani, maxaad isku tihiin?" Ciyaalkii weydii kan maxaad isku tihiin? Ilaa markii dambe ay islaantii iyo ku qaadatay ciyaalkii in laga dhaadhiciyo dee waa guurdambayskii reerka. Marka waa halkaasi ayaa la kala maraya runtii, halkii ay ka ahayd aabuhu inuu mas-uul ka ahaaday ciyaalkiisa, halkii ay ka ahayd maalin kasta in geeyo in goobaha waxbarasho, halkii ay ka ahayd markaasi baahiyaha guriga oo dhan la socdo, waxaa laga doorbidaya qaadkii. Maanta waynu ognahay oo bulshadeena hooyooyin badan baa suuqa fadhiista. Hooyooyinka maxaa ku kalifay? Aynu isweydiino, maxaa ku kalifay? Waayo hooyada waxaa looga baahan yahay, waxay haysaa shaqatii ugu weyneyd, waxay soo saaraysaa bulsha, ubad bay soo saaraysaa. Wax la soo saaro dad baa ugu muhiimsan. Hooyadii dadkaasi soo saari lahayd markay suuqii soo fadhiisato, maxaa inoo soo baxaya? Bulsho khariban baa soo baxaysa dee, oon runtii xaggii seeskii koowaad ee in qoyska aan laga soo dhisin. Markaasi runtii in qaadku dhibaatooyinka uu ku hayo qoyska oo ah unugii koowaad ee qaranka dhan ka aasaasmayay, aad iyo aad bay runtii u tiro badan Saciid.
waay aad baa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay ba Xamda iyadana inaan barnaamijkeeni gabagabadiisa baan iskaga dhownahay. Aad iyo aad baan kaaga naga mahadnaqay waqtiina qaaliga haysataan. Xamda, guud ahaan waxaa ku daawanaya dhalinyaradii Somaliland meel kastay joogaan, barnaamijkan dhalinyarada ku xidhan. Runtii haween badan baa ku daawanaya, jecel in iyaguna dad maskaxdooda ku jirta laga yaabo in ku soo bandhiga, laakiin go'aankii ka maqan yahay. Guud ahaan maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada Somaliland si aad tale iyo welibana waayo-aragnimo wixii aad dheertahay ku daraysaa?
Waad mahadsantahay Saciid. Dhalinyarada Somaliland horta meel kastay joogaan aad baan u salaamayaa. Waxaan u rajeynayaa badhaadhe, barwaaqo, inay horumar gaadhaan, inay adduunyada dee meel sare oo adiga arkaya maanta waxaa lagu tartamaya aqoontii halkay marayso. Marka waxaan qodobka koowaad ee dhalinyarta Somaliland ku dhiirigelinayaa waxa weeyaan inay noqdaan dad hanle oo baraarugsan oo la socda, garanaya ujeedadii loo abuuray, ujeedadii Ilaahay oo abuuray, waajibaadkii dalkooda ku leeyahay, dadkooda ku leeyihiin, inay noqdaan ayaan ku dhiirigeliyaa meel kastay joogaan. Marka aadna waan wada salaamaya.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Barnaamijka gabagabadaan joognaa. Intaanan Axmed su-aasha u dambeysa aanan siinin, waxaan jecelahay bal inaan buuggaasi eegno. Buugga Axmedow, dhinaca guurka oo kale isaga ma saameeyey buuggaagaas oo kale?
Haa walaal, haa. Runtii dhibaatooyinka qaadku keeno ayaa waxaa ka mid ah inuu runtii guurkii gebigiisiiba uu yareeyey. Waayo qofka inuu, anugu waxaan u arkaaba qofka qaadka cunaa inuu inan guursado ama inuu reer yeesho waxuu ka jecel yahay inuu makhaayadaha ku jiro oo runtii qaadkiisaasi cuno. Qofkii dhalinyaradaha uma dhigmayo dhaqaale. Qofkii dhalinyaradaha hadduu inuu guursado, dhaqaale uma dhigmayo uu ku guursada, dhaqaale uma dhigmayo runtii uu xataa ugu hamoodo inuu markaasi in aqal yeesho oo uu xaas iyo reer yeesho. Taasina waa caqabadaha ugu waaweyn ee bulshadeena haysata oo dhankeenu kasoo kori lahaynba. Waxaa dhacaysaba inuu qaadkii burburiyeyba intii hore loo dhisay, iskabadaa in kale oo soo biirto oo in bulshadii kusoo biirtee. Runtii walaal Siciidow, waxaan jeclaa inaan ku yaro daro in bal dhaqaale burburka qaadka sida uu bulshadeena u saameeyey. In sanadkii 2012 baan tusaale usoo qaadanaya, wadankeena waxaa soo galay 37 milyan oo kiilo oo qaada, 37 milyan oo kiilo oo qaada, waxaana ku baxay 370 milyan oo dollar oo lacag. Waa xog rasmiya runtii. Waxaad arkaysaa sanadka sanad inuu runtii qaadku uu sii kordhiyo. Bal iminka lacagtaasi 370-ka milyan ee dollara maxay noo qaban lahayd? Waa hal sano. Maxay noo qaban lahayd? Waxay noo qaban lahayd waddooyin bay inoo dhisi lahayd, dugsiya ayay inoo dhisi lahayd, cusbitaallo, biyaha, horumarinta iyo bulshadeena guud ahaan, kaabayaasha dhaqaalaha oo dhan ayaa inoo dhisi lahayd. Bal haddii aan ku noqdo sanadadii hore iyo qaadka, sanadkii 1926-kii Somaliland waxaa soo galay 750 xidhmood oo qaada. 750 xidhmood waa runtii waa xajmi aada u yar. Haddii in kiilo loo bedelo aad bay u yaraanaysaa. Halka uu shan goor libilaamay sanadkii 1936-kiina. Waa 5 sano gudahood ayaa uu shan jeer libilaamay, shan jeer libilaamay. Markaas sanadka sanad ayaa uu saasi qaadku markaasi usii libilaamaya. Haddii aynaan xal yeelan, haddii aynaan dhalinyaro inagu bulshadeena u kicin oo aynaan caqabadaasi runtii ka qaban, dee runtii heer gaari mayno bulshadeenu, kana bixi mayso markaasi iilkaasi mugdiga badan ee qaadka iyo xanuunkiisa runtii ka bixi mayso. Adduunka waxaa la idhaahdaa dhalinyaradu iyada ayaa markaasi horumar dadka gaarsiin karaysa. Bal waqtigii saxaabadeena ku noqo, rasuulka sal Allahu calayhi wasalam ciddii u gurmatay waxay ahayd dhalinyaro, ciddii ka diinta u gargaartay dhalinyaro ahayd. Marka dhalinyaro, innagaa u gargaari karayna bulshadeena, innagaa horumar gaarsiin karayna. Innagu aynu u tafaxaydano, aynu yoolkeena qeexno, aynu markaasi horumar gaarno, markaasi aynu markaasi qaadkana inagu marka hore ka tanaasulno. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waay, aad iyo aad baa mahadsantahay. Barnaamijkeeni waa gabagabadii. Waxaa jeclaa
Dhalintaydii maadhato dhibaatiyo rafaadiyo tahriib baa dhammayso inta dhaawaciyo halis ama dhaygagiyayaab uu ku dhaafay waayo haddii aanu dhabagalo tira kuma dhammayn karo. Dhalintaydii maadhato dhibaatiyo rafaadiyo waye tahriib baa dhammayso inta dhaawaciyo halis ama dhaygagiyayaab uu ku dhaafay waayo haddii aanu dhabagalo tira kuma dhammayn karo. Qofkii dhidhiyay dhakafaar daraadeed shanta dhaban ka saaro. Qofkii dhidhiyay dhakafaar daraadeed shanta dhaban ka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hidaha lumay, waxataanay dheer dhaqankiyo hidaha lumay. Qofkii dhidhiyay dhakafaar daraadeed shanta dhaban ka saaro. Qofkii dhidhiyay dhakafaar daraadeed shanta dhaban ka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hidaha lumay, waxataanay dheer dhaqankiyo hidaha lumay.
U jiifana dhaygag bad go'aysa. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhaban ka saaro. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhaban ka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaha lumay. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaha lumay. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhaban ka saaro. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhaban ka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay. Waa su'aal dhigweyno jawaab dhaba u baane way madaxyahay dhugo maqal sida dhidar xabaal helay makafahanka dhigane. Dhalinteeni heensaday dhawaaq lagu badbaadiyo dhammaan miyaad u weydeen? Waa su'aal dhigweyno jawaab dhaba u baane madaxyahay dhugo maqal way sida dhidar xabaal helay makafahanka dhigane. Dhalinteeni heesaday dhawaaq lagu badbaadiyo dhammaan miyaad u weydeen? Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhaban ka saaro. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhaban ka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhaban ka saaro. Qofkii dhidhiyaaye dhakafaar daraaddeed shanta dhaban ka saaro. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay. Waxataanay dheer dhaqankiyo hiddaa lumay.
Daawadeel, intaa waxaa ku dhan barnaamijkii dhalinyarada toddobaadkan ay gala qayb qaadanayeen Axmed Cabdi Maxamed oo qoray buugga ka hadlaya dhibaatooyinka qaadka, runtii si wanaagsan ooga hadlay, aadna aan u jeclayn dhalinyaradu fikirkaasi qaataan, taladiisana ay qaataan. Waxaa kaloo iyadana aada ugu mahadnaqayaa Xamde Maxamed Xuseen oo iyaduna qortay buugga qofka dhalinyarada suu naftiisa u horumarin karo, runtii si fiican ay noogu qeexday, iyadana aad baan ugu mahadnaqayaa. Barnaamijka quruxda badan la daawanaysaan waxaa waqtigiisa geliyey si fiicanna aan iyagana aada ugu mahadnaqay waa Foosi Axmed Caynab oo runtii aan nin dhalinyara barnaamijkan dhalinyarada waqtigiisa mar walba geliya, dhalinyarada la shaqeeya. Isagana Ilaahay baan jeclahay, Ilahay baan weydiinaya inuu jannada iyo khayr ka siiyo.
Editarkii iyo weliba habeyntii Maxamed Caqli Hadi oo barnaamijka isaguna aad iyo aad ugu mahadnaqayno. Waa waxaan nigaga tegay inta barnaamijkan mid lamida ku kulmayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.